سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا.
الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala markuu inaga dhigay bulshooyin iyo mujtamacaad, wuxuu sharcigu inoo jideeyey mujtamacaasi inuu isku tiirsado, isku dhisnaado, ka awoodda leh ee Ilaahay fursadaha iyo nicmooyinkaa siiyey uu ka kala garab istaago. Qadiyadaas markaynu diinteenna aynu dhinac walba ka istaagno, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii, markaynu waxyaabahaasoo dhan isu geyno, waxaa inoo soo baxaysa bulsho udub dhaxaadkeedu inuu yahay, caafimaadkeedu inuu yahay, horumarkeedu inuu yahay bulshadaasi inay isku duubnaato, isu naxariisato, ila raxmadeed ay isku eegaan, sida waxa weeye sharcigeennu qaabo badan inoogu guubaabiyey. Dadkuna waa laba: waa mid qacanta wax ku haya, jeebka wax ku haya, iyo mid aan jeebka wax ku hayn, laakiin dadka ku hagaya kii jeebka wax ku hayay ama uga ergoonaya. Labaduba fadli badan bay leeyihin. Ninka inta wax la weydiisto ama baahiya duruuf la kulma ee waxa weeye kii baahnaa soo kaxeeya ee u keena miduu isleeyahay waxbuu u qabanaya oo Ilaahay awooduu siiyey, ajarka waxbuu ku leeyahy. Kii wax la baxayna waa ka sii ajar badan yihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiya oo loo diyaargaroobaya duulaan loo diyaargaroobaya, sida Muslim ku timi, Saxiixu Muslim, ayaa nin waxa uu yihi: "Waxaan doonayaa jihaadka inaan u baxo." Nabigu wuxuu ihi: "Wax gaadiida kuuma hayo, gaadiidaad jihaad kaga qayb gasho kuuma hayo." Halkan uu istaagay. Waa kuwii Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay kitaabkiisa uu kaga qisoonayo: "Tawallow wa acyunuhum, qulta laa ajidu maa axmilukum calayh, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun." Markay waayaan gaadiiday jihaadka kaga qayb galaan, cid ka bixisana ay waayaan, nebigana ay u soo bandhigaan, nebiguna u waayo calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonayeen iyadoo ilmadu ka burqanayso. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Laakiin maalintaa ninkaasi waa nasiib badnaa. Markuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba ma hayo, gaadiid ma hayo," oo ninkii halkan taagan yahay, ayaa nin meesha fadhiyaa yidhi: "Anigaa og nin gaadiid dheeraada haya oo insha Allahu tacaala gaadiid siinaya uu ku jihaado. Ana adulluhu man yaxmiluh, anigaa tusaya nin gaadiid siinaya." Nabigu waa isku dara calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibuu u tagay, gaadiidkii buu soo siiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilih." Qofka qof wanaag tusa, wanaaggaa ciddii fulisay ajarkiisa mid la mida ayaa waxa weeya lagu siinaya. Marka haddii maanta aad cid wax tusto, kii wax bixiyey ajarkiisa mid lamida ka wax tusay la siinaya. Taa waxaan araraya afaf uga dhiganaya, jamaca masjidka ku tukanaya xaq buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa jimcayaal badan in lagu soo noqnoqdo oo jeebkooda la xaduuraa laga yaabaa. Markaa ogsoonow.
Muadinka ama imaamka ama shiikha meesha ka kacaya, horta isagu waajibkaasuu gudanayaa, ishfacuu tujaru. In badanna waa la celiyaa oo anaaba goobjoog ah, in badanna waa la celiyaa. Xaaladaas horta isagu waajibkaasuu gudanayaa inuu u shafeeco qaado. Xaaladda adaga laga maarmi waayey muslimka inuu u bandhigo, waayo muslimka waxaa ku jira mid u diyaara duruufaha noocaasa inuu ka qayb qaato, mid laga yaabo jimcihii hore inaanu soo jeedin laakiin jimcahan soo jeeda, mid jimcihii hore jeebku ka waxaysnaa oo jimcahan laga yaabo isbuuca dhexdiis inuu faa'iido helay. Abwaabta khayrku waa iska badan tahay. Marka horta ka soo bandhigayaa la dhibsan, waajibkaasuu gudanayaa. Ka kale dhegaysanaya maxaa la gudboon? Laba midunbaa la gudboon: dhibkaa yaalla inuu duco kaga qayb qaato oo kaa waxa weeye ergoynaya, hadlaya, mikrofoonka haya uu u duceeyo, waayo dee wax faa'iide ah aan ka ahayn Ilaahay inuu ugu dhowaanayo waxba kaga soo noqon maayo waxyaabaha adduunyo. Inuu u duceeyo, ka dhibaataysanna u duceeyo, dhibka meesha taallana Ilaahay kor qaada inuu ku duceeyo, kan ka qayb qaadanaya ergoonayana uu u duceeyo. Qofka labaad waa qofka awoodaya inuu xun kaga qayb qaato, isagana waxaa u taalla inuu waxaweeye ka qayb qaato. Haddaad jimcihii hore ka qayb qaadatay kanaadan diyaar u ahayn, ducee. Haddii aad kan diyaar u tahay, ka ku xigana diyaar u tahay, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waa xoolahaagii oo aad sii hormarsanayso. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u yimaadeen, dabeedna isagoo dhiiri gelinaya nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: xoolaha ka ku dhaxlayaa uu leeyahay iyo xoolaha adigu aad leedahay, keebaad jeceshihiin? Xoolaha adigu aad leedahay ee akoonkaaga kuugu jira iyo xoolaha dhaxal sugahaagu leeyahay, walaalka ama wiilka aad dhashay ama waalidkaa uu leeyahay, labada keebaad jeceshihiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay idhaahdeen dhammaantood, mid waliba wuxuu jecel yahay xoolihiisa, nin waliba xoolihiisa isaga uu ku magacaaban yahay ayuu ka jecel yahay dhaxal sugihiisa xoolaha uu leeyahay. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam: xoolahaagu aad leedahay ee aad ku xisaabtamaysaa waa kaad sii hormarsatay ee aad la sii baxday. Xoolaha aad la hadhay waa xoolaha dhaxal sugahaagu leeyahay. Wuxuu nabigu si kale saxaabada u fahansiiyey: xoolahanaynu inagu haysanno, ka aynu la hadhayno, aynu baaqi yeelayno, waxaa laga yaabaa marka aad la hadho taadu inay kuu timaado, lagaa dhaxlo. Waxa jarana kuma lihin, xoolihiina cid kale ayuu u wareegay, waana lagaala xisaabtamaya. Laakiin xoolaha aad sii hormarsatay waa xoolo adigu aad leedahay, maalinta qiyaame hortaada aad ka helayso. Waxaa kusii gabagabaynaya, ku fogaan maayo, duruufo adag baynu ku jirnaa. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga saaro, oo camal la'aantu badan tahay, maciishadu ay aada u qaaliyowday, duruufaha iyo axwaasha kala duwan ay nagu imanaya, ama caafimaad ha noqoto ama masaa'ibta kale adduunya ha noqoto, iska soo dabadhacaya, aad bay u badan tahay. Horta qofkii Ilaahay uu caafimaad ka siiyey, duruufa adagoo qallafsanna aan ku sugnayn, waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u mahad celiyaa oo uga mahad celiyaa inuu u nicmeeyey, masaa'ibtaa qayrkii ku dhacaysa Ilaahay uu ka badbaadiyey, Alle subxaanahu wa tacaala bulshada inaanu u baahin oo Alla uu ka asturay. Waa inaad mar walba Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaan. Haddii aad tahay ka musaabka iyo dhibku ku dhacayna, in waxa weeye Ilaahay ajar aad kaga dalabto, oo sida axaadiista qaar ku timi, maalinta qiyaamo marka la isugu tago, yawaddu ahlulcaafiya, dadka caafimaadka la siiya adduunyada aan la imtixaamin, markay arkaan dadka la imtixaamay khayrka iyo nicmada iyo abaalka maalinta qiyaamo la siinayo, dad badan baa jeclaysanaya intay adduunyada joogeen in la imtixaami lahaa. Marka wanabluukum bishari waalkhayri fitna, nicmada iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo shaqada iyo masaariifta Iyo guriga iyo waxa Alla uu ku siiyey waa nicmo lagugu imtixaamayo. Faqriga iyo xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo daymaha iyo masaa'ibta adduunyana iyaduna waa imtixaan kaloo lagugu imtixaamayo. Sacaadada iyo badhaadhaha qofka Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey waa qofka la waafajiyey in qof walaalkiiyo muslima dhib inuu ka faydo, ka qayb qaato, culayska saaran inuu ka faydo, inuu waxa weeye ka qayb qaato. Nin ka mida ganacsatada waaweyn ee muslimiinta ka mida caalamka, waxaan filayaa Khaliijka ayay ahayd, ayaa wuxuu ka sheekeeya xaalkiisa. Wuxuu yidhi: Ilaahay xoole waa i siiyey noocay u tahayba. Waxaan jeclaystay buuhi xoolahayga sidaan ugu badhaari lahaa ee aan ugu raaxaysan lahaa. Waxaan tamaniyo jeclaystay gawaadhida kuwa ugu fiican inaan yeesho. Waan soo iibsaday gaadhiga adduunka ugu qaalisan. Markaan 2 cisho waday buu waxba ii tari waayey. Waayo nicmadu waa sidaas. Ninbaa dabaq ka helaya, ninbaa gaadhi nooc gawaadhida ka mida ka helaya. Inta uu ka maqan yahay qiimuu la leeyahay, laakiin maalintuu gacanta uu ku dhigo ayuu shaygaasi qiimo dhacaya. Wuxuu uhi: waxaan jeclaystay diyaarad inaan yeesho, tii ugu fiicnayd baan yeeshay buuri, agtayda way ka qiimo dhacday. Waxaan jeclaystay doonni qurux badan inaan yeesho oo lagu dalxiiso. Yakhti baa la yidhaahdaa, malaayiin dollar baa la siiyaa, waa iska guri, waxa weeye dalxiis. Wuxuu ihi: waan yeeshay, waan isticmaalay, waa ka xiisa dhacay buuri. Wuxuu ihi: waxaan jeclaystay adduunyada meelaha ugu dalxiiska fiican guri ku yaalla xeebta, ku yaalla badda dusheeda, oo aad u qiimo badan oo u qurux badan, oo qayb ka midii badda ay ku jirto. Guri noocaasa baan dalbaday buuri oo aan xiisay, waan iibsaday gurigiina, waan degay buuri. Wuxuu uhi: waa halkii ugu dambaysay. Markay waxaasi soo dhammaadeen oo cidhiidhi aan dareemayo ayaa maalin maalmaha ka mida nin saaxiibka iigu uri: qolo waxa weeye naafo oo agoona oo caruura oo halkan lagu hayo ayaynu maanta soo booqanaynaa, inakeen. Waanu soo booqannay. Wuxuu ihi, waxaan ku ihi: maxaa u baahantihiin? Waxay yidhaahdeen carruurtii: waxaanu u baahannahay baaskiilado aanu iskuulka dhexdiisa ku soo soconno. Waa carruur naafa ah meesha lagu ururiyo, welibana agoona ama aan ehel haysan. Wuxuu ihi: waxaan u iibiyey baaskiilo aad u wanaagsan baan u dalbay buui, kuwii ugu fiicnaa oo kahrabadda ku shaqaynaya, iyagu ay maamulayaan, say doonaan ay ugu soconayaan. Waa loo qaybiyey. Saaxiibkay baa igu yidhi buuhi: maalin dambe aynu soo booqanno. Waxaanu soo booqannay iyagoo baaskiiladihii wata oo waxa weeye isticmaalaya oo aada ugu faraxsan. Dabeedna waa loo sheegay, waxaa la yidhi: ninkii baaskiiladaha idiin soo hadiideeyey waa ninkan. Wuxuu ihi: markaan ka sii baxayay baa inan yaroo sabiyo ka mida carruurtii ayaa igu dhegay buuri. Dabeedna waa soo jeestay. Waxaan u qaatay inuu dalab kale i weydiisanayo, waayo waxaa loo sheegay ninkan inuu maalqaban yahay, waxaanoo gabaadhiya isagu inuu u soo iibiyey. Wuxuu ihi: maxaad u baahan tahay? Wuxuu ihi: waxba kaagama baahni, laakiin waxaan doonayaa wejigaaga inaan ka indha buuxsado, oo markaynu jannada insha Allahu tacaala isugu nimaadno aan ku soo doono oo aan idhaahdo: Ilaahayow, waxa weeye ninkii na wanaajiya adduunyada waa kan. Waxaan doonayaa buuri sidaan adduunyada kuugu mahad celiyey, jannada gudaheedana markaynu isugu nimaadno inaan kuugu mahad celiyaan doonaya. Ninkii waxa uu waxaan intaasoo sano raadinayay, dalbanayay, ee badhaadha ah, ee farxada, ee liibaana, ee qalbi qabow ah. Wuxuu i laxdadaasaan dareemay ilmaha yar uu sidaa iila hadlay. Wuxuu ku kalsoon yahay jannada inuu gelay, anigana waa ii gooyey buuri, oo jannadaynu gelaynaa kuma ducayn maayo, ee wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa wejigaaga inaan ka indha buuxsado si aan dadka kaaga sooco markaynu jannada isugu nimaadno, markaynu jannada isugu nimaadno. Waa laga yaabaa camalkaas, laga yaabo xoolihiisa inaanay waxbaba kaga dhicin, inuu jannada ku mutaysto, ilmaha yarna ay ku kulmaan.
Waxaa laga yaabaa 10,000 oo laana, 100,000 oo laana, $100 oo maalin naftaada aad ka goysay baa laga yaabaa meel weyn inay gaadho oo Alle subxaanahu wa tacaala adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku wanaajiyo. Khayrka iyo wanaaggiis iyo ka shaqayntiis iyo u ololayntiis iyo dadka in lagu guubaabiyo iyo in laga qayb qaato afya adinba waa mid waxa weeye khaatimadeennu ku wanaagsanaanayso, quluubteennuna ay ku qoyayso, abwaabta khayrkana Alle subxaanahu wa tacaala inoogu furayo. Marka ayaa la ysdhibsan, qaadhannadu waa badan yihiin, mid duruufaha ku saabsan, mid magaha iyo qaamaha qabiilka ku saabsan, midta asxaabta shaqada ku saabsan, mid tajaarka ku saabsan, mid dacwada ku saabsan, mid ehelka iyo qaraabada ku saabsan, mid masaajidada ku saabsan. Waa soconaysaa waxa weeye, waana sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaguna guubaabiyey in laga qayb qaato loona socdo. Xadiidkii qaybta carabiga aan ku sheegay baan kusoo gabagabaynaya ee Bukhaariyo Muslim ku yimi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isku shabahay ninka u orda, u dhaqdhaqaaqa gabadha laga dhintay ee agoomaha haysata iyo dadka dhibaataysan, masaakiinta, fuqarada, qofka waxa weeye dantooda u quma ee u socda ee wax u abaabula, wax u ururiya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay sidii mid jidka Alle u jihaaday buu la mid yahay. Jihaadkana fadligiisa la soo koobi maayo. Ama wuxuu la mid yahay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii mid sooman oo aan afurayn, soom xidhiidha wadaya. Intuu shaqadaa wado wuxuu ka dhigayaa mid sooman oo aan marna afurayn, sanad, 2 sano, 10 sano, inta noloshiisa ka hadhay hadduu ka shaqaynayo oo hawshaa uu wado, 20-kaa sano ama 30-kaa sane uu wado, maalin walba mid sooman buu la ajriya, mid sooman buu la ajaraya. Ama wuxuu la ajaryahay mid habeen walba salaatuleyl u taagan oo cibaadooyinka ugu waaweyna. Cibaadooyinka lagu cibaadaysto waxaa ugu weyn xubnaha laga sameeyo salaada ugu weyn. Salaadana waxaa ugu sii fadli badan marka faralka laga yimaado, sida nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka. Marka wuxuu la mid yahay sidii qof habeen oo dhan salaatuleyl u taagan. Waa fadli aad u weyn. Waxayna u taallaa fadligaasi kii u ordayay bay u taallaa, kii u dhaqdhaqaaqayay. Haddii halkaa sharcigu uu dhigay, kaa u dhaqdhaqaaqaya, ka la falgelaya ee waxa weeye kala qayb qaadanaya, jeebkiisa wax ka bixinayaana waa ka sii weyn, waa ka sii weyn. Marka walaalayaal, mowduucaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Khayrka insha Allahu tacaala yaan laga gaabin, kan iyo kuwa kale soo socda insha Allahu tacaala. Ka la dalbanayaana yaanu dhibsan, ka waxaa la weydiinayaana yaanu dhibsan. Intaba khayr baa insha Allahu tacaala inoogu jira. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii.